Waxaa la dhihi jiray markii hore Aburiyaad, magaci waa laga bedelay. Magaca cusub iyo soo dhoweynta cusub iyo qaabka cusub waxaa noo sheegi doono shaashadda hadda waxaa kasoo muuqday.
Guuleed Cabdi.
Maasha Allah.
Waxaana ku socdaa ururka dhalinyarada Spicy Sweden.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay kusoo dhawow.
Kusoo dhawow horta marka hore Armikii barnaamijka arrimaha bulshada.
Wallahi Waa dhowdahay.
Waa dhowdahay, sooma? Marka maxaa leedahay maqaayadda?
Waxaan leeyahay horta kusoo dhawaada. Waxaa helaysaa cunto oo aad u macaan.
Aad iyo aad.
Casriyan waa helaysaa, waa keeg iyo waa kaas kafeegii. Wallahi waa meeshan.
Iyo cuntada caadiga.
Cuntadii caadiga ah.
Maasha Allah.
So ilaa waxaa la xirayaa 23, maxaa la dhahaa, 11-ka, haa.
11-ka habeenka. Aad iyo aad idiin soo dhaweyneynaa, waana jidka cusbaa, maqaayadda hore Aburiyaad. Wixii xayeysiin anaa kusoo xiri doono. Waa mahadsantihiin mar walbaba daawashada aana daawataan. Markaana waxaan ku jeedinayaa kaamirada nin aad aad u taqaanaan oo nin culus ah magaalada NATO. Hadda kahorna aad ka daawateen shaashadda Kalsan TV iyo meedihii oo dhan, isagoo ah dhalinyarada aad wax ugu qabata Soomaalida ee waddankan. Axmed.
Salwo, waan ku salaamay adiga, asxaabtaada.
Maasha Allah.
Iyo Kalsan TV.
Aad iyo aad.
Runtii maqaayadan hadda aan joogno waxay ku taallaa xaafadda Rinkeby. Waa maqaayad Soomaaliyeed, waa maqaayad meel degan ku taalla oo waxaan u baahannahay meel lagu sheekaysto, xafladaheenna iyo maaragtay miitinadana gaarka aan ku qabsan karno. Meeshaana si service gaara ayaan ugu talagalnay.
Lagu qaban doono.
Ha, haddii Alla idmo, kusoo dhawaada. Waa Hogol Village iyo meesha la yidhaahdo Hogol Village.
Maasha Hogol Village, magac fiican waa. Cusub oo bixisan.
Hogol maxaa Sababta loo keeno taqaan horta?
Xafladaha waa lagu qabsan karaa. May noo sheeg.
Heestii mataqaana adiga, sida hogosha ama hilaac.
Roobka, maasha Allah, waa u soo xushay. Aad iyo aad. Markuu rabo fanaan usu bedelaya adag, waa la socotaan.
Salwa, aad iyo aad u mahadsantahay.
Aad iyo aad. Aad idiin soo dhaweynayna.